Maasha Allah, mahadsan yihiin, mahadsan guddoomiye. Intaa kadib waxaan jeclahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa xarigga ka jaray waddada Soobe oo hadda dhismaheeda la dhammaystiray. Munaasabadda xarigga looga jarayay waddadaasi Soobe ee kilomitir 5 ee isku xirta degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Wadajir ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinkaasi Hodan iyo sidoo kale Wadajir, waxgarad, saraakiil ciidan, qaar ka mida dadweynaha labadaasi degmo ee Hodan iyo Wadajir. Waddadani Soobe ee maanta xarigga laga jaray ayaana ku burburtay roobabkii xoogganaa ee kol hore ka da'ay gobolkani Banaadir, kuwaasi oo si weyn u burburiyey waddadan iyo qaar kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar ayaana fulisay dhismaha waddadani muhiimka ah ee Soobe, waxaana waddadaasi loo sameeyey nidaamka biyo-mareenka ama bulaacadaha, kuwaasi oo suurtagal ka dhigaya inaan biyuhu waddada fadhiisan, sidoo kalena ilaalinaya badqabka waddada. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faale ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab uga mahad celiyey dhismaha waddadan muhiimka ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalinkii uu yimid shaqadii ugu horreysay ee uu magaaladan inuu ka hirgeliyo go'aansaday waddadan ay ahayd, ballanqaadkiisii ahaa waddadan dhibaatada ku dhacday iyo dadkii ku dhintay iyo meydkii laga soo dhex saaray iyo taariikhii horey laheed oo argagixisada u geysata maantay in loo bedelo waddo qurux badan. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, waddadan waxaa ku yimaada adeegga magaalada Muqdisho ugu badan. Waxay isku xirtaa koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa isu marta. Waxaa ku yimaada dadka ugu tabarta yar dalkan. Waxaa lagu keenaa khudaarta, waxaa lagu keenaa caanaha, waxaa lagu keenaa iskuullada iyo jaamacadaha dadka uga yimaada magaalada bannaankeeda. Waa kaaga mahad celinaynaa. Dhibaatada ka jirtay ma ay dareemi karaan kuwa wax iska sheeg sheegaya, waxaa dareemi karaa ruuxii wax ka qabtay oo tanoo kale ka qabtay. Waxay halbowlo u tahay ganacsiga magaaladan iyo isu socodka bulshadan 4ta milyan ee magaaladan ku dhaqan ayay waxay u tahay halbowle. Mudane guddoomiye, garashadaadii waddadan inaad shaqada ka bilowda magaalada Muqdisho waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaan nahay ree Hodan iyo ree Wada Jirna, waxaan ku leenahay guddoomiye, abaalkaaga ma gudi karno. Waad ogtahay mudane guddoomiye, waxaad ka soo bilowday shaqo in la dhaqaajiyo waddada Dabka. Waxaa ku xigta wartii Siigaale oo in ka badan 1000 booyadood laga qaaday sidaad shaqada uga qabatay. Kabacdi waxaad ku xijida waddadii Shaqaalaha, waxaa ku xijida waddadii Imaam Shaafici oo tan awgeed culayska in bulshada looga dulqaado loo joojiyey. Waxaad ku xijisa midaan maanta. Waa kaaga mahad celinaa guddoomiye garashadaada. Ku soo dhawow Wadajir iyo Hodan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo halkaasi ka hadlay kadib markuu waddadaasi xarigga ka jaray ayaa wuxuu sheegay in ay waddooyinka ay ka dhisayaan magaaladan Muqdisho ay hubiyeen tayooyinkooda, sidoo kalena dadka wuxuu kula dardaarmay inay ilaashadaan waddooyinkaasi loo dhisay iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee danta guud ah ee ay dowladdu shacabka u samayso.
Salaan kadib, runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ah. Waxaa Ilaahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka taya badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu u soo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay Sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aad iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele roobaa da'ay caawa laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da'aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey arrin berig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jire waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan haddii la yidhaahdo waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen, tayaxumo, kontarool la'aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kasta ee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashatay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.